Waa dharaar amase habeen geyiga Soomaaliyeed ee Geeska Afrika muhiimadu leh. Soomaasha dadkeedu waa ayaanay dhaadayaan dareen daljeclaysi huwan. Diiwaanada daabacan ee duugoobay ee xasuusaha taariikhda ka hadlaya waa ayaamo aynu dib u akhrino. Waa dharaarihii xorriyaddeenna. Waa ayaamaha idaacaduhu baahiyaan heesaha waddaniga ah, gabayada guubaabada leh iyo barnaamijyada suugaanta iyo sooyaalka daaran. Waa dharaaro yididiilo iyo dhiirranaan gelinaya dhallinyarada oo dharka hiddaha iyo dhaqanka intay xidhaan farxad awgeed ay qoobka ciyaar ku dhaanta wadaagaan. Waana wakhtiyada waayeelka taariikhyahanka la miciin bido ee waayo waayo iyo wakhtiyada wacan ay warasada la wadaagaan. Dharaarta aynu xusanaaye ilaa heerka aynu xiisaynanaa tumay ahayd. Si aan maalintaa u tilmaamno toobiyaha taariikhda waa inaynu dib u raacnaa ilaa aynu ka gaadhanno sannadkii abwaanka Soomaaliyeed uu lahaa.
Samada kii u ekaaye xidiga mid la siiyayow, saaxirkii kala guuray, sarreeyo ma nusqaamow, aan siduu yahay eegnohe kana siibkana saare.
Waa dharaartii 26-kii bishii Juun sannadkii 1960-kii. Markaas oo dhanka waqooyi ee jamhuuriyaddeennu xorriyaddooda ay qaateen. Waa maalintii ugu horraysay ee calanka buluugga ah isagoo xor ah uu bilaad Soomaaliyeed ka babado.
Waa 59 guuradii ka soo wareegtay maalintii ugu horreysay oo dhul Soomaaliyeed oo xor ah calan Soomaaliyeed uu ka babado oo laga taago. Waa maalintii halgankii dheeraa oo dhibka loo soo maray laga mari dhaliyey oo Allaha u naxariistee Cabdulaahi Suldaan Timacadde oo qiiraysan ereyadiisii waddaniyadda ku dheehnayd taariikhdana gashay uu ku yidhi: "Sarreeyo ma nusqaamo, aan siduu yahay eegno ee kaana siib kana saar." Calanka Soomaaliyeed goobtii u horreysay ee laga taagay waxay ahayd beertii xorriyadda ee magaalada Hargeysa, taasoo qof walba oo Soomaaliyeed shucuurtiisa iyo dareenkiisa ay taabatay.
Waxaa magaalada Cadan laga soo qaaday ciidamo loo carbiyey inay u murugoodaan marka calanka Ingiriiska la dejinayo. Raggaas oo tumayay muusig tiiraanya leh waxaa lagu tarbiyeeyey marka calankooda la dejinayo inay 10 tallaabo dib u qaadaan iyaga oo sii jeeda oo aan dib u soo jeesanayn.
Caado waxaa kaloo Ingiriisku lahaa marka calankooda ay rogaan inay dib u gurtaan calankay wataan, aan soo jeesan, ilaa 10 tallaabo dib u gurtaan. Markaa sidaasaa dhacday, kooxdaasaa timid oo calankii bay soo rogeen, muusiga murugada ah ayay tumeen, hogol barawaaweyn ayaa nagu daaday.
Murugu Ingiriis lamaydhaanme. Markii ay Hargeysi maya tidhiye.
Waa habeenkii 26-kii bishii Juun ee hal abuurka reer waqooyi uu heerka sare gaadhay. Waa habeenkii Saxardiid Jabiye uu lahaa.
Magowdo candadii gola marise aan maalo hasheena maante.
Waa maalin muran iyo makeekii hore.
Waa dharaartii dhalin iyo waayeel dadku wada dhoolla caddays ka sinaadeen ee dhagdhagta u wada qosleen, oo waa maalintii Cali Sugulle uu lahaa.
Dhaxahangaja iyo harahaddan qalme dhaara hartan u soo dhiiba hata mutay dhoolaha qosol maygu soo dhacaye.
Waxaa xusid mudan in suugaantii Soomaalinimada Iyo waddaniyadda abuurtay ay ka timid badankooda abwaanadii ka soo jeeday gobollada waqooyi. Abwaanadaasi waxay ku reebeen ummadda Soomaaliyeed dareen waddaniyad iyo waddan jaceyl iyo ilaa maanta ay ku abuuran tahay dadka Soomaaliyeed quluubtooda.
Sida dhibicda roobka ninka beeralayda u dhowro ayay Soomaalidu meelay joogtaba u sugayeen kol uun dhawaaqa xorriyaddu dhagahooda inuu ku soo dhaco. Abwaanaduna dareenkaas iyaga oo qaba waxay dafayeen quluubta dadka iyaga oo ku dhibicinaya dareen waddaniyadeed. Xuseen Aw Faarax 1954kii magaalada Hargeysa waxa uu ku qabtay riwaayaddiisii ugu horreysay ee af Soomaali lagu dhigo ee gumaysidiidka ahayd. Wuxuu arbihii riwaayadda u dhiibay erayo dadka u sheegaya dhulka iyo barwaaqadiisaba inay iyagu leeyihiin oo aysan cid kale marti uga noqon. Oo wuxuu yidhi: arligeenna annagaa leh, arrinkiisa annagaa leh, aqoontiisa annagaa leh, aqbalkiisa annagaa leh, adduunkiisa annagaa leh, ubixiisa annagaa leh, anfaacigiisa annagaa leh, aayaddiisa annagaa lahoo, iftiinkiisa annagaa leh. Malahayga hadduu maanta noolaan lahaa wuxuu dhihi lahaa: bilaadkayagan annagaa leh, baadkiisa annagaa leh, baatroolkiisa annagaa leh, barwaaqadiisa annagaa leh, barrigiisa annagaa lahoo, badihiisa annagaa leh.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in dowladdan ay ku howlan tahay soo celinta sharafta iyo karaamada dadkeenna ee ay horey u lahaan jireen iyo buuxinta kaalintii Soomaaliya ay ku lahayd beesha caalamka. Si taas loo hirgeliyo, Soomaaliya waa inay noqoto dal nabada, ku guulaysata midnimo, kuna tallaabsata horumar. Sidaas darteed, midnimo, wadajir iyo cududdeenna aan isu geyno ayaan kaga gudbi karnaa tartanka ka socda adduunka ee ah dhanka horumarka ama siyaasadda iyo dhaqaalaha.
Calankaas korkeenna babanaya maxaa kifaax loo soo maray? Maanta oo aynu joogno calankeenna xorta ahi wuxuu inaga sugayaa in dadaalkeenna aan laba jibaarno oo aan gacmaha isqabsanno, innaga oo madax iyo shacabba wada jirna oo isla janqaadaya.